Adu eniyo nimanka caqliyan baa lagu haystaa nimankan. Nimanka Warsangeli baa horta degmada gobolka, guud ahaan gobolka Sanaag waa shan degmo. Saddex degmo oo saafiya Warsangeli baa leh, degmana waa Ceel Afweyn oo Isaaq baa leh, degmana waa degmada gobolka oo Isaaqna waa degay, Hartina waa degay, waa caasimadii. Eeg riyaal markaan isu sheegno marka nimanka Isaaq de Gooja Cadde adigoo waxaan dhib ka maray, ma run baan isu sheegna mise been? Dee meelay degan yihiin oo degmo ku leeyihiinna maxaad moodaysa? Waa ogeyd Gooja Cadde aynu inagu leenahay.
Gooja Caddayna ku xiijiyeen, Gooja Caddayna ku xiijiyeen. Ceerkaa miyay ka sabri karaan?
Saraakiisha bay nagaga dhameeyeen iyo haldoor iyo ogaadayntiiba aakhire u direen. Isdhaafiye 3000 markay isdhaafiyeen baa laa ilaaha illa Allah Maxamad rasuulullah baynu kaga saar, walaalayaal. Marka Warsangeli waxaan u
Sixir baynu horta kaga saar. Horta waa sixirka ay dhaheen, horta sixirka ma jiro.
Waryaa Maya, eeg, Warsangeli sidii Dhulbahante indhaha isugu qabsaday, laa ilaaha illa Allah, Allahu akbar, ku tuura, Allahu akbar, yaa mujaahidiin.
Horta.
Ma samayn karaa? Ma samayn karo Warsangeli, ma samayn karaa suldaamadii walaalayaal. War meeshan duco uma baahna, walaalayaal. Haddaba annagu dab baanu tuuray, waxaan si Warsangeli ha dhinto. Warsangeli waa nagu fahmay, Warsangeli dhimasho ma rabo. Maadaama Warsangeli dhimasho rabin, deegaanka ugu sheenaliya Axmed uu dego waa Ardaa. Ardaana ciidamadii Khaatumaa jooga, sow sidaa maaha? Degmadan gobolka Majeertena waa degan yahay. Riyaalas markaan isu sheegno, niman la yiraa Gahayle oo aan cidi ka dhumuc badnayn baa degan. Niman Warsangeliyana waa degan yihiin oo saddex degmo ku leh. Nimanka Naaliya Axmedna tuuladooda ugu sawaardaa, magaaladana hoteelka ugu qaalisanaa bay kule, hoteelka maalinta inta lagu shirayay.
Hoteelka tuur haysto, tuur kan soo duuduuba haysto.
Tuur Ah, soo duuduubo.
Sacad Yoonis.
Walaalayaal, intaasaa dhib noogu filan. Intaa Harti dhib ha ugu filaato, walaalayaal. Harti Gooja Cadde dhibkaynu ka baraad ogeydeen oo aynu inta ku hereeraysanba degannahay, waad ogeydeen intaynu dhib ka maray. Ma dhibashada baynu taag u hayna? Wallahi uma hayno. Ma dhaqaalada baa inaga baxaya? Maya. Siciid Cabdilaahi Danayna isku dir balaayo oo dhan meel walba dan baynu gelin.
Ma Majeerteen ma soo socdo hadda, haddii xataa laydin qabsado ma soo soconno.
War walay ka tagay bil, xitaa gaahilihii deganaa weyn kari wuxuu yidhi annaga nama ahaba.
Isaaqoo ma laysku ciyaarayaa iyo Soomaaliye? Waa maxay dadkan baroorarayaa? Sanaag baa naga maqan, Ceerigaabaa naga maqan taahaya oo kaalay. Sanaag miyaan ahayn dhul Isaaq leeyahay oo aad gurya ka kiraysateen? Asxaanood baa in maadereer lahayd Daarooda waxba gabayaa tiranin ee kii Axmed Food dacdo leh Ceerigaaba layga soo saaray. Ceerigaaba maabaha baa lahaa? Ceerigaabo ma abaha baa lahaa? Dee malihide guryaad ka kiraysatay Ceerigaabo. Aslan faslan waxaa leh qolada la dhaho Isaaqa. Maxaa beenta iskugu sheegaysaan? Maxaa daraamada Lascaanood baa lahayd, iyadana waa lagaa soo baxay dee. Ceerigaabo waa dhul Isaaq leeyahay, waa dhulkii Maxamed Siyaad Barre. Xitaa marka la xoreeyay Ceerigaabo lagama tegin dee. Ceerigaabo waa la xoreeyay. Aniga adeerkay Ifisa xoreeyey, aniga adeerkay Malaako Ifisa xoreeyey Ceerigaabo. Nin Isaaqoo kale xitaa muu xoreyn, adeerkay aniga xoreeyey. Marka Ceerigaabadan aad ku waalateen, afar baa dega, afar annaga igaba xitaa xuquuqdeedii ku diidaan Ceerigaabo. Sabuur digaya Ceerigaabo mana sheegtaan. Marka waxaa nagu leeyahay Isaaqa marba Daaroodka u kala dhiikirayo stabnikida adabtaaniga xum. Ceerigaabo waa deegaan Isaaq. Laascaanood bay Daaroodi lahaayeen. Somaliland oo dhan Laascaanood bay ka lahaayeen. Wax degmaa oo magaalo madaxa, degmooyin kale way jiraan, laakiin magaalo madaxa waxay ka lahaayeen Laascaanoodtiina looga soo baxa. Tanaad sanka ka marmarinaysaan, haa, wada hadalaa socda iyo wada socdaan. Shacab hadday yihiinoo deganaayeen oo laga saaray waa lagu soo celinaya, laakiin dhul ay leeyihiin oo ay yeelo kale ma jirto. Hadday lahaayeen Ifisa mau xoreeyeen xilligii Maxamed Siyaad Barre? Laascaanood baa la xorey lahaa oo Booramaa la xorey lahaa oo dhammaan Somaliland baa la xorey lahaa haddaanay Isaaq dhulkooda qura xoreysanayn. Isaaq dhulkooda qura xoreysanaya, Cerigaabana kamay tegin, way xoreysteen. Annaga dhagaha nagaa cunin. Maalin kasta waan aragna, waan sii dhaafna, waan soo dhaafna, waan sii dhaafna, waan soo dhaafna. Saasa leefleef badana Isaaqo leefleef jecela. War kulligiin maca Isaaqan xumey iswaalwaalaya jooga Cerigaabo, waxaan ugu leeyihiin dhulka madaxa dhiga, dhulka madaxa dhiga. Daaroodna ma sii kartaa dhul aanay lahayn. Muxuu la gabiyay la gunaanadiiba isaga Cerigaabo leh maba leeyahay dee, maba lahaba. Laascaanood baa lahaydeen, tiinaynu laguma haysto. Haddaa laakiin gunuuska jooji weydaan, ana Laascaanood baan ahaa waan ku noqonaya. Haddaad gunuuska jooji weydaan, ana Laascaanood baa lahaa. Waxay ahayd gun baan ahay, gamba ay xiran oo Laascaanood baa layga haystaa baan ana soo tiriraya. Hadday kale Laascaanood magaalo magaalo u dhigmata, Laascaanood baad xoreysatay, ana Cerigaaban kaa saaray adigoo shacabku ah.
Saad iga soo saartay ciidan dad baa la soo geliyay xilligii Maxamed Siyaad Barre. Cerigaabo timaadeen bagibagiinuba basan. Haddana markaan ahay nasab baan nahay, aynu soo degnay magaalooyinkeenii oo Hargeysaad ka badan intaad Cerigaabo ka dhisateen, Hargeysaa ka badan intaad Cerigaabo ka dhisateen. Laakiin haddana waad isku dhex waalwaasheen. Dabeetana kabtayna laga qaad. Cerigaabo Hargeysay la mid tahay, oo Burcay la mid tahay, oo Oodweynay la mid tahay, oo Shiikh bay la mid tahay, oo Celaf Weyn bay la mid tahay, oo Gar Adag bay la mid tahay, oo Qorulugud bay la mid tahay. Waa dhul Isaaqa. Fadhiista. Xilligii Maxamed Siyaad Barre diidee hadduu dhul yahay sidaa Laascanood nagu daayay, laakiin raggii xoreystay baa nool oo taagan oo xaadir oo taariikhdooda ka sheekeeyey.
Baalkii nacaska ahaa oo anigu horta ninka waabaa ka quustay. Waagii wallaahi bilaahi tallaahi Xisaaq maalina daacadu ma noqon. Maalintaas horta dhigay ninkaas, maalinba nin baa dhigtaay. Waayo niman uu 15 sano gacanta ku hayay oo Soomaali ah oo shalay wax ku darsaday buu ku leeyahay weligay daacadu ma noqon. Ma naag dhilaa iyo jirkeeda ka ganacsanaysaa? Cabsaa Khaliifa, su-aasha ku weydiiye oo adigii meel madan ah maanta kalaa sugay. Shalay waxaan uga hadlay, maanta kale waxaan ku sugay damaca foosha xun inuu kugu jiraa. Waa ganacsadaa tahay, Dhulbaantana ka nexi maysid, umadna ka nexi maysid, xishood maysid. Maamulkaasna intaa yartaa la toostoosiyey baa Dani lacag kugu soo siiyey. Warniga isku xishood, Dani kuma dhisi karee. Qofka alle Isaaq baa dhisaya. Isaaq, Isaaq ina Cambaasha adiga ku dhaamo. Wallaahi billahi, wallaahi billahi, ina Cambaasha ku dhaama. Ina Cambaasha Isaaq hadda ula joogo soo kandani u futa nimanka uu Dani futada u dhaqayo somaa hadda kaasaa ku dhaama, ina Cambaashaa ku dhaama. Waana fariin baan ku farayaa intaad Dani u geli lahayd wiil kastoo Dhulbaanta. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dani iyo Majeerteen waxaa idinkaga dhow Isaaq. Wallaahi, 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 nin iga dambeeya oo Maxamuud Saleebaana oo ama Ciise Maxamuuda ama Harti ah ama Daarood ah ama Kablalaha oo run idiin sheegay wallaahi bisi jirin. Dhulbaanta waxaa uga dhow inuu Majeerteen wax la samaysto Isaaq baa uga dhow. Diinu warabulkac waa dhaartay, diinu warabulkac waa ku socolay. Wallaahi, wallaahi, Isaaqaa ka dhow Majeerteen. Tolkay aniga Majeerteen, wallaahi Isaaqaa ka dhow haddaan run rabto wey. Marka waxaa laguu qaatay inaa Cirro tiraahday dhis, anaa maamulkan kuusoo gacangelinaya. Waayo Cirro mabda buu leeyahay, ka Majeerteen mabda ma leh. Wixiisoo dhan waa iga gad aan kaa gado. Hadda isagii baa wuxuu samaynayaa xeebta Boosaas ku samaynaya Brazilian style mial. Waxaa la inta qofka la foorariyo futada laga xiirayo, Ashraf baa ka xiiraya. Qofkaas noocaasa mabda male, qadiyad male, diin male, ilaahay male, dhaqan male. Waxa uu leeyahay waa la garamaysa. Waa ninka kula soo idinka naagu idin haystaa, waa idin maamahaya. Waxaa la yidhi ninka isagoo ku yaqaanaa la yidhi, isagoo adiga ku garanaya, Absaa Khaliifo, ninka adoo jaaci siyaada Dani uu ku garanaya firdhiye maagaya, habe firdhiye maada aduu siilkaa waaye. Ninka isagoo ku yaqaana walaashaa kufsada de gabadha ma aadan hadduu adiga baalkaa jeexan yahay. Marka Dani adigii Firdhiye isku si idin arka. Anaa in adeerkiisa arunta kuu sheegay, isku xishoodniyo. Maamulkaas maamul Daarood, maamul Soomaaliyeed, maamul Hartiyeed, Soomaalida o dhan buu lafdhabar u yahay. Laba reer oo wada dhashay anigii Dhulbaanta hadda yaana kala jari kara. Nin Cisaaqa dhexdeeda sheegtay oo yiri halkaana deganaayo waa yoocadi. Dhulbaantana wiilka Isaaq wuxuu taagay dhulkuma guuriya, dadkaa guuruu taagay, guuruu leeyahay. Orda Garowga aado, dhulka adiga siiya. Alla shiikhu faan weyna. Markaasaa adigii ninkan oo maanta Ceergaaba waxa ka socda arkaya oo adiga dhibaatada lookata kugu haya oo Xasan Sheekh uula dudaya, dadkan khayraad bay aniga ii yihiin baad leedaa, way dhisaya.